Waxay tahay qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run, aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Aabbaha ha caayine, aabbaha ha caayin, aabbaha warayso.
Ma caynoyo ani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartin because I know my dad more than you guys.
Don't insult him. Don't insult him.
You guys don't know my dad, so stop talking to me.
Okay, don't insult him. Okay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, odayga Cabdikariin ahaa gabadhiisa curada aheed ayaa soo hadashay. Waxyaabo fara badan ayay ka hadashay. Waa la wareystay in aabaheed meeshuu ku dambeeyey ay ka warhayso. Maxaa dhacay aabaha oo duurka ugu dayacan yahay? Maxaad ugu warhay weysay? Maxaa u daryeeli weysay ayaa lagu qabsaday. Bal waxyaabo fara badan oo annaga daah naga saarnaa ayay ka hadashay. Bal waxyaabahaas ayaan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay marka ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, Facebookna sidoo kale follow noo saar, TikTokna follow. Saaxiibayaal, maanta xoogaa meel mashquul badan ayaa joogay, saas ayaan muuqaalka cod usoo saaraya. Muuqaal ma duubi kari, iga raalli ahaada. Marka sidaasay tahay, muuqaalkan ayaan isla daawo doonaa. Bal soo dhawaada, muuqaalkan like noo qurxiya.
Wiila joogaani asaga soo baxo arwaaday, eedadayo la jooga koos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu ka soo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaa buu la joogay. Eedadaa goorma ka soo tegey?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Booliisina waxay 2 o'clock habeenimo u sheeg bal.
Aabaha Anaa weydiinaya su-aasha iyada ii suga. Faatmoy, Faatmo, maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay, eedadana uu ka tegey, ilaan gabadhaadii gabadhii uu ku dhaadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo daba kici weyda, aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay. Hadda la arkayaa fiidiyoyaalkan.
Waa gartay. Aabbaha
Daar Calisoo soo qabo, Daar Calisoo soo qabo.
Daar Cali soo qabo, anaa soo qabo.
Can I talk to my dad?
Abti isdeji, abti isdeji, khayr Allah ku siiyo. Wuu imaanaya aabba, mashquul kusoo noqonaya. Okay, marka xaggee kugu wardambaysa adiga? Habartaaba eedaa kugu wardambaysa qoos?
Haa, waa la hadlaya aniga bishii dhan waa la hadlaya. Ayaamaan ima soo wicin, laakiinse every day way soo wici jiray.
Waa gartay. Asaga su-aasha la weydiiyey ee fiidiyooyasha duban maaragtay, ilmaha iyaad u jeceshahay, wuxuu yidhi Faatima, Faadima, Faadima, Faadima.
Aabbo waa iisoo laabtay.
Haa, la hadashii, muud baan gelaya, la hadashii.
Aabo.
Su'aal aan weydiin doono.
Aabo. Maamirad u fur. Eedda gurigaas goormaa kasoo tagtay?
Abba, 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 gurigeeda soo dhinac maray marka.
Goormaa kasoo tagtay gurigeeda koos?
Gurigaaga.
Eedda soo lama joogin Arwa. Hello.
Waxay ku dhahday eedda boolisa igu yeertay ku dheer.
Why kuugu yeertay booliiska?
8 habeen.
Wayna soo wacda, waxay tahay qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run, aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Asalaamu calaykum.
Ee. Aabo,
Aabbaha cayn, aabbaha ha cayne, aabbaha ha cayn, aabbaha warayso.
Ma caynoyo ani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartin because I know my dad more than you guys.
Don't insult him. Don't insult him.
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys.
Okay, don't insult him. Okay, superhero music.
I'm talking to my dad.
Don't insult him.
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for views.
Yeah, insult him. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Fiiri, ma dhihi kartid, qamri ma dhihi kartid. Laya, dhegeyso.
It's true.
Don't insult him.
When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiye.
Hadal.
Maana basement ku seexiye.
Cabdikariin.
Ha.
Ha, ha, ku leeyahay.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay? Meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysay. Laakiin
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka? Oo annaga saa noogu ceebeynaysaa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynaan, hooyo way caynaan, waxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Waa annaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 ani horta abba mid ani
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog. Ilmahayga waa kuu xisan. Ismaaciil Amira everyday awowa aawe, awowa aawe, everyday waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga. Adaa hadal maqli waayo naga taga, aabo.
Anaa tegey ab anaa
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka.
Maqlay sababta abba, sababta aan kaaga tegey mataqaana, abba?
Maalin Kasta wallah waa kaa walwala, aabo. Markasta qof mid oo lagu sheega ama abeeya ahaan dhahaa waa kaa walwala. Anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin saa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegey mataqaanaa.
Waa maqlaysin Haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Maya.
Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabbaha dhegeyso.
Faadumo, hal mar madaa maqlaysa eedadan Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waaye?
Koos.
Cause waa la hadlaani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlayo duqa.
Dhegeyso. Adiga ha ku qaylinine oo uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaad dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Okay, so dadka Soomaalida, why idinkoo waxba ogeyn, why aad nooga caynaysin anaga?
Eedadeeda alka bis Waxaa rabaa
Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Listen to me, listen. Hal mar dhegeysta, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay. Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay hadda.
Listen to me, Don't argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
Yes or no? You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me. Waxaa ku dhahay tartiib eedada la hadal, aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin, argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. And cidna ma caynin. I help you dad, still I wanna help you, okay? So marka please, waa qayli kartaa, anagana waa qayli kartaa, hanugu qaylin. Eedadaa nala joogto, haddii aabba dhibaato lagu sameeyo waa kana way nala joogtaa. Cid bini aadana oo annaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabbahay waaye, hadduu adna aabahaya, aniga naftirkayga dhiblaan ba way dhalay, super hero kula hadla, okay? So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahnaa waayo. Adigana iska qaylinin adi waa qaylinaysaa, qof waayela ku dul qaylinaysaa, haddana aabbaha adig ku dhalay, eedada, everybody way kula yaaban yihiin. Are you okay? Please respect
Ah, warkaas waa salaamaya, salaamaya kaas.
Okay. Hal mar waa soo celinaa gabadhaas ee awani waa ku soo celinaya, laakiin please ha nagu qaylin abaa, anaga qaylo ma rabno. Ha laba habeena dhafarsannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waay aan noogu qaylinaysaa? Aniga maan dhalaanay, waxaa dhash aabaha ku dhalaa xalada qamri haddaa ka dhar dadkaa dila. Waa kana waxaan la joogaa over week, qamri iska daaya xataa wallahi inuu xashiish cabin, wallahi sigaar bes soo cabaa, sigaarna isna ceeb, drugs ma ahan, wax kale kuma arkin. Leeba ogow, nambarkaaga soo qor. Soo marka wax way ku maqla, hoos ka dhis, hoos kala hadal, way waalintaa, ma isfahmaysaan, inta kala hadal. So way ku maqlaysa codkaa, inta kala hadal, say hi. Okay, nambarkaaga soo dir eedo. Eedada waxay ku leedahay awan inaa public ka hadla marabi. So please nambarkaaga luuqa soo dhig, Faadumo, haddaa familkaaga respect u haysid, then the number and then waxay u baahan tahay eedada aabbaha la dhalato waaye ila joogto, way ku soo wacaysaa. If you not respect, I don't know English kale makasaayi, if you not respect, soco marka, hana wareerin. Respect your mom if you not respect your dad, okay? Ilaahay ka cabsada, adduunka waa laga tegayaa. Haddaa say walaayta, annagana waxaan ciyaal xamaraan nahay, mana yeelayno aabba lagu qaylihayo, dhaqanna ma lihin. Wallahi bilaa talaa, I don't like it. Aabba intaa ku xanaaqda anaa dhiiggayga kicisay. Shit. Nambarkaaga soo dir, ku soco Maxamed. Maxamed, howshaada wado. Gabadhaas haddii ay waalidka si qurux badan u hadlayso waa dhegeysanayna annaga, haddii ay caytamayso leedahay ma dhegeysanayna annaga, we don't need it. Ciyaal xamaraana annaga, ku soconaade. Maxamed, qadka kaa cuna umale abow.
Marka inaan seexdo.
Wallahi bilaa dhiiggayga dhama 100-ka gaaray.
Wiilka ayaa
Cuudu
Dhegeysanayso inay dhegeysataa beel ahaan lahaydba.
Yeah, I don't know ina gabadhiis maana maleyna, qof kale waa maleya, wrong person waa maleya, qof kale hadlayna.
Waxaa laga yaabaa inay ciyaarayso dhiyaateshin iyo waxaa raadinaysa, ma garata?
No, waxay leedahay hooyaday caysan, hooyaday maxaa hooyadeed, qof hooyaday oo kale hooyo maxaa ka cayna?
Ah, oreda kaasinayo.
Ilaa hadda hooyo ma balacayninbo.
Niman badan oo dhalinyaro ah oo taraaglayaal ah raba inay caawiyaan. Adigu lambarkayga lagu kuusu tagayaa, soo wac insha Allah, ma garata?
Hooyo ceeb ma lahan, hooyo ceeb ma lahan, hooyo is hooyo, okay? Hadday qalad gasho xataa aniga hooyo ay soo cayso hooyadeeda hooyo la eg, I don't want inaan u jawaabo.
Toobikay rabtaa inay kaa leexiso, toobikay rabtaa inay kaa leexiso duucaaga.
Ah, waxay leedahay hooyaday
Adigaa qofka
Marar badanaa la isku dayaya topic in la reexiyo, marna qabiil.
Systemkay rabtaa, hooyaday baa cayday, ayadii baa adigu jebisay iyo waxaas waa toobika la leexinaya, ma
Odaa superhero maqlaysaa? Superhero maqlaysaa?
Ah.
Superhero.
Marka eedadan waxaa waa public kama hadasho, publicna ma gelinayo, qofaana public rabin.
Mar Sihame soo qabo bal Manita.
Habana shala markaa soo duubaayo waa weydiiye, aab ma
Manita.
Ma soo qabsanaysa.
duubi karaa? Iyo soo ugu dhaca, aab waa duubi kartaa, Soomaali u gudbi kartaa dhibkeyga.
Soo qabsaa baayadiis.
Qofna kuma xadgudbo, dis qalad waaye.
Faadmo, Faadmo soo qabo, Faadmo soo qabo, gabadhiisa soo qabo bal.
Ma arkaya aniga, soo qabta bal.
Ya.
Manita soo qabsa meesha, markaa soo qabsatid waa lagu soo qabanaya.
Iska caytamayo. Ana malax.
Faadmo soo qabo. Faadmo, ha caytamin, aabbaha tartiib ula hadal. Waxa aad ka hadli karta daraagisa ma jiraan. Odaga aabbaha meeshaas quruxda badan buu jiifaa, la hadal. Wiilka wax u qabtana u mahad celi, ummadda caawisana u mahad celi.
Tartiibna u hadal si akhlaaq leh oo ilmaha waalidkood la hadlayo.
Ani ma dhihin, Ani ma dhihin aabay drugs uu sameeya, ma dhihin, okay? Ma dhihin. That's not what I said. Is khamri is not drugs. And he's been drinking for 22 years. I don't know why you guys coming here saying that I'm not his daughter. I am his daughter. Clearly, you heard me talking to him. He knows who I am. So I don't know why you guys think I'm acting. I'm not actress. Actress me, honey. I don't know why you guys think I'm an actress.
Walaalaha magacooda noo sheeg kula dhashtay walaalaha bal magacooda.
Mana
Eedaday hoos way soo wacdaa. She has my number. I don't know why you guys think she doesn't have my number. She has my number.
Ugaaryahan mudigal abti macaane soo dhow, su-aal baan ku weydiinayaa. Aabbaha maanta waa kan, wixii dhici lahaaba waa dhaceen. Ama qaladka aan lahana ama sax aan lahana, aabba waa kan. Aabbahaasay lagu caawin karaa, see guri loogu heli karaa, see caafimaadkiisa looga shaqayn karaa, ma nagala qayb qaadan kartaa? Annagoo ehelkiia.
Bari bari Anaa Ottawa usoo socda. I'm gonna come get him tomorrow.
Adaa u imaanaya?
Yep, I'm coming to Ottawa tomorrow and I'm gonna pick up my dad.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo marka, su-aalaan ku weydiiyo.
What's your question?
Aabbaha markuu gurigaaga kugu yimid, adiga ninkaaga laba qol iyo barxad baad galaydeen, basementiga ma seexaysa?
Basement ma seexin ani, weydii asaga hadda.
Saasuu yidhi asaga. Way duban tahay, way duban tahay.
Ask him. Abo. I don't know where he get this information from. I did not do that.
Baa fiiri, aabbaha baa ilaa Octoobar silacsanaa oo dhaxanta jiifayay. Hadda waxaad leedahay
Kula hadlaynaa
Eedadayuu la joogay. You guys not understanding. Eedadayuu la joogay.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya, adiga see u seexan kartaa hurta kaaga imaanaysa aabbaha iyo waddada jiifa?
Eedadayuu la joogay, banaanka muu joogin, okay? You're not understanding.
Ee dee 5 sanuuba homeless yahay, macnaha what kind of human being baa tahay adigu? Ilmo ma dhalin miya? Ilmaha kaa aqalee. See ilmahaaga kuu daawan karaan banaanka
I'm not gonna have this conversation. Can I just talk to my dad?
No, that's not your dad. I don't think this is your dad.
Waxay rabtaa inay tirtirtay rabtaa, no?
No, No.
Wixii dembiga galeen.
Xataa uu ku dhalay.
First of all, you don't even know what you're talking about.
You wanna set up him?
So
Inaad saraf garaysa rabtaa miya?
Gabadha wareejo, iska aamus. You have no idea who you're talking to.
No, adduunka maada warqabin, iska aamus adii xataa.
Naa iska aamus.
Aabaha kamaada warqabin.
Naag matiide, naag naag matiide.
Waxaa fiican inaad haddaa rabtaa inaad istirtirto, dhahdo aniga waxba ma samaynin, aniga waxba ma samaynin.
Bahal dhimatay baa tahay.
Hadda saacadan isma horta fiiriga iskuweeshanka meesha taala waxay tahay aabbaha muxuu banaanka asoo jiifo loo imaado, loogu imaado, loo caawiyey? Weer intee jirtay? Kama jawaabaysid. Waa iga saa tagay, waa iga saa tagay waa leedahay.
Kulaha waa sheeka Soomaali.
Waa been, waa been. Habarteedna booliis ay ugu wacday, banaanka usoo saartay.
See guriga joogi kartaa adoo Homeless kitaabadii kitaabadu dhashay.
Beelle waa tanaaya beelle.
Hadal ku dheh. If she want ha hadasho, laakiin caytamin, ana cay ma rabi. Waxaa la rabaa inay garnaqsato aabaheed meesha ku ogeed, cidday u dhiibatay, cidda u dhiibtay aa la weydiinaa, ma fahanta? Balwadna ma lahan, balwad ma lahan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yeris aabahay qamri uu cabaay, naag meesha la fadhida ka waran social media xishoonaysaba.
Maya.
Qamri hadduu cabo sama loo qariyo? Waa tiraahda ee live ka sheegaysa, intaasoo qof ay daawanayaan 2000.
Sug,
Aabaha wax walba ha sameeyo waa caadi, laakiin inay ka sheegto miya?
Firi, waa idin baryaa, waa idin baryaa.
Maya. Maya.
Please joojiya.
Waxa weeye, maya, fiiri niyow, bini aadan Adiga niyow, waxa weeye hal mid baan ogahay, waxa waa ku xiiqaysaa naag ciyaal update ku samaysay ma toosaa niyow, ma garata?
Please dhaafa gabadha. Ani waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hadday maqlayso hoos, hadday maqlayso hal mar dhegeysta. Haddaa maqlaysid Faaduma, ani aabaha meeshaasaa kasoo kaxeeyey from there and from there, okay? Sawirkaas waa before, afterna waa kana. Aabbaha dhibaato uma geysanin. Wax dhibaata ah u geystay oo aan dhibaateeyeyna ma jirto, mana rabi inuu aabbahaaga micnaha oo yacni dhib yar gaaro. Sida aabbaha uga welwalaysa si ka daraana uga welwalaayo. Haddii aad mas-uuliyadda aabbaha la wareegi kartine, diyaar waxaa u ahay, anigoo hadda gacanta aan ku haya, Ilaahay ka sokow, in aan kugu wareejiyo. Aniga ma jeclin aabbahay lay diido. Aabbaha haddaad jeceshahay oo xanaanaysanaysid, waa kugu wareejin karaa, dhib ma lahan, wax walbaa lagugu ogaanayaa. Laakiin sida qof mas-uul u hadal markaa hadlaysid, meesha ka hadlaysa waa public. Qofka aad hadalka qaldan ku dhaysa waa aabbaha adig ku dhalay. Inaad tiraahdo qamrigu cabaa iyo alkulista waayo, dadkuu dilaa iyo, that's not good for your life. Hataa ilmahaaga inay maqlaan ma fiicno, okay? So please isku day inaad respect ku hadashid. Ma ahan qof oo meeg aad la qaadanaysid. Qofka aad hadlaysid waa aabihii ku dhalay, waa your dad. Haddaa respect kula hadlaysid, waa ku dhiibaa. Haddaa rabtid private kusoo cegtaa nambarka wato ama keyga, labadaba midkaa dada kala. Hadal macaan kula hadal. Waa aabbo cad ah, waa aabbo waayeel ah, waa aabbo qayli karin. Habow.
Bro.
Gabadhii kii Eritreanka mid uu qaba miya mise waa gabar kale?
Wallahi ma garanayo, wax ma garanayo ani historygooda ma garanayo ani.
Anaa garanaa, anaa garanaa. Waa gabadha curudka, waa curudka midda Eritreanka.